Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida aad ku joogtaan, kusoo dhowaada Maxamed Daacad Channel. Waad ku mahadsantihiin taageerada weyn aad u muujiseen Maxamed Daacad Channel, sida aad uga xirantihiin waan iiga mahad celinayaa. Marka mar kale kusoo dhowaada warbixinadii oo dhammaystiran, warbixintii oo shalay ka dhacday, warbixintii oo dhammaystiran oo shalay dab weyn oo ka qarxay magaalada ama suuqa weyn ee xeryaha qaxootiga, gaar ahaan Dhagaxley, oo shalay dab ba'an ama masiibo ku dhacday magaaladaas ama suuqaas. Dab xoogan ayaa shalay meel koronto ah ka kacay, maasada soo sababtay intasoo malaayiin lacagood inay shalay khasaaraan dadweynaha ku nool xeryaha Dhagaxley oo dadka ganacsadayaasha oo maalgashaday suuqan oo shalay hanti fara badan ku waayeen. Marka waana qadar Ilaahay. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa in waxyaabihii shalay ay khasaareen, nin walba intuu khasaaray in ka badan inuu Ilaahay u sahlo, inuu Ilaahay wax kheyr uu bedelo insha Allah, wax kheyr inuu Ilaahay u bedelo ayaan u rajeynaya dadkan walaaladeena oo shalayna hantida badan ku waayeen. Inkastoo cadada shalay oo cadada lacagta ama qiimaha oo inta khasaartay ilaa hadda oo cadeen inta oo magaaladan shalay ku gubatay, laakiin waxaa la sheegaya cadadeeda inay zaa'id u badan tahay, dad badan hantidooda ku waayeen. Khasaarahan markii koowaad, markii labaad, markii koowaad ma ahan, waa markii labaad. Sanadkii hore 2020 bisha sagaalaad sidan camal ayuu magaalada sidan camal ayuu u gubtay, walow tan ay ka daran tahay oo si xun u gubtay. Taasna oo ilaa haddana ay kasoo kabanin khasaarihii hore oo deemihii dhismihii ay ku galeen, ilaa haddana ay kasoo kabanin oo deemihiin laga sugaayo. Ilaahayow adaa weyne waaxid ah oo wax walba oo adaad gacantaada ku jiraan. Marka dadkii shalay hantida lahaayeen waaka maanta way gacan maran yihiin. Ilaahayow adaa weyne waaxid eh, dadkan islaamka Ilaahay wax u sii, Ilaahayow wax khayr ugu bedel. Marka insha Allah saaxiibaal.
Waxba hadda wana iska dhex baxa.